Waa la tashtay. Tashigana wuxuu ahaa: war labadaa nin yaa dhib badan, labadaa nin yaa ka soo horjeeda dowladnimada, labadaa nin yaa sharciga burburintiisa ku xoogan, labadaa nin yaa u dhegan nugul amarada qaldan ee ka soo baxaya Farmaajo? Waxaa la yidhi Jiis Mariixaan, Cabdullaahi Kulane, ninka wax kasta burburinaya, dhib kasta geysanaya, haddii uu sii jooga dalkan godku ridaya, doorashada carqaladayn ku haya, waa Cabdullahi Kulane. Waa laga qaaday. Fahad waa la weydiiyey: hebel iyo hebel, Cabdiwahaab iyo Cabdullahi Kulane inaan ka qaadna diyaar muu taha? Haa. Waxaa la yidhi kulan kaleento isku imaamayno haddii hay-adda aad mas-uulka ka tahay uu qalad ka dhaco, aniga iyo adiga kulan saddexaad isugu imaamayno. Hadda ka hore ka wada hadalnay, haddaan ka hadlaynaa, kulan saddexaad isugu imaamayno. Digni cadafarta laga saaray Fahad. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, 24-kii bisha ayaan gelaynaa oo Julaay, waa sanadkii 2021-ka. Maalmaha soo socda waxaad arkaysaan Cabdulaahi Kulane Jiis Maryaxaan oo katiinadaysan. Yaa aniga meesha xogta ka helay iyo source-igayga qofna u sheegi mayo, laakiin Kulanajiis oo katiinadaysan oo maxkamadda taagana arkaysaan. Waxaa kaloo arkaysaan kiisas badan oo Waasigu uu ka mid yahay, oo Ikraan ka mid tahay, dadkii uu dilay ee isagii Fahad Yaasiin iyo Farmaajo dileen in lagu maxkamadeeyo oo ama xabsi ama cadaaladda wajaho, oo ama toogasho ha ahaato ama xabsi daayin ha ahaato, wixii adu maxkamad ay ku xukunto inuu wajahi doono aad arki doontaa. Laakiin beenbeentii iyo huhaadii waa dhammaatay. Beenbeentii iyo huhaadii iyo sharci jibintii iyo dastuurka tumashadii waa lasoo afjaray. Qof kasta oo maanta isku halaynaysa Farmaajo oo rabta Maxamed Xuseen Rooble inay fashiliso, ay ka hor timaado geedi socodkiisa hanaanka doorashooyinka dalkana, waxay heshay dhambaal. Dhambaal ayay heshay, digniin ayaa heshay, amar ayaa dul yaalla oo ah qaynuunka iyo qawaaniinta dalka u yaalla xagga hoga leexan, xaggana hoga leexan. Taasay wajahayaan. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa dhacday taariikh, taariikh cusub ayaa la diiwaan geliyey, taariikh u dhigantaa xilligii Cabdulaahi Ciise Maxamuud mataqaanaa uu xilka ka qaaday Muuse Boqor oo rabay inuu dalka dib ugu celiyo gumaysigii Talyaaniga. Muuse Boqor, wasiirka arrimaha gudaha, xilliga Cabdulaahi Ciise uu leefay, taariikh lamida ayaa la dhigay. Taariikh lamida waxaa dhacday, Allah u naxariistay, Nuur Cadde markii uu ka dhiidhiyey gumaadka dadkiisa lagu hayay iyo duminta qaranka Soomaaliyeed iyo in Etoobiya loo gacan geliyo, ee ra-iisul wasaare Nuur Cadde iskoorkii uu jibiyey iskoor lamida ayuu dhigay mataqaanaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Iskoor lamida kii Cabdulaahi Ciise Maxamuud oo gobonnimada ku keenay ee uu Muuse Boqor ku eriyey ayuu dhigay. Waxaa weeye, waa idinkaga sheekaynayaa siday wax u dhaceen o dhan baa idinkaga sheekaynayaa, laakiin su-aasha idin hor taalla waxa weeye: Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin iyo kooxdiisii oo hadda shir uga socdo Villa Soomaaliya ma ku dhacaa inuu ka hor yimaado go'aanka iyo xilka qaadista uu sameeyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble? Jawaabtu waa maya. Hadduu taas ka hor yimaado oo uu isku dayo inuu ka hadlana, waa tii Farmaajo inta lagu xiray asaga Fahad Yaasiin maxkamad lagu horgeyn lahaa. Waxaa kaloo isweydiinaysaan, inta aanan ka hadlin siday wax u dhaceen, yeeristii Fahad loo yeeray, xilligii hurdada uu ka soo kacay Fahad Yaasiin, siday xaaladda ahayd, inta aanan idiin sawirin ka hor, waxaa isweydiinayaa: kuma weeye Kulanajiis? Muxuu ahaa Kulanajiis? Xilka qaadistiisa waxay ka dhigan tahay gacantii midig ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo la jaray. Wuxuu ahaa nin ka saameyn badan oo ka awood badan xitaa Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Wuxuu ahaa nin ka saameyn badan Fahad Yaasiin. Wuxuu ahaa ninka samaynayay wax kasta oo dhacaya. Wuxuu ahaa ama uu yahay ninka gacanta ku hayay ciidamada Hiiraan, kuwa Galmudug ee NISA, kuwa Koonfur Galbeed, kuwa Muqdisho, intaba ninka maamulaya u ahaa ee qaadanayay go'aano uusan Fahad Yaasiin waxba ka ogeyn. Wuxuu ahaa nin dhib badan oo wuxuu ahaa ama wiilka Farmaajo u ahaa nin dhib badan oo qabiiliiste ah oo majixinjixa ah oo naxariis daran oo wax qof kasta mataqaanaa madaxa ka goynaya. Tusaale ahaan, wuxuu ahaa ninkii gabadhii hadda ugu dambeysay Ikraan Tahliil ay ku maqantay gacantiisa wey, ninkii saraakiishii NISA oo dhan cuna wey. Waa ninka howlgal kasta oo qof lagu dilayo Ama wax lagu qarribay fulinayo ah. Marka su-aasha labaad aad isweydiinaysaan ama idinkaga jawaabaya waxaa weeye: Kulanajiis ma ka bixi karaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ama Xamar ma ka dhoofi karaa? Jawaabta waa maya. Meel ku qorta, ana hadda idin caddeeyo. Berrita garsooraha ka socda Ikraan Faarax, ka socdo Ikraan Tahliil Faarax, wuxuu dhigayaa galdacwadeedkii uu furay ayuu wuxuu dhigayaa garoonka diyaaradaha, kadibna kama bixi karo. Su-aasha kale ee qof kasta isweydiinaya waxaa weeye: qorshaha hadda ay caawa shirayaan ee ah ninkan inuu daaha gadaashiisa wax ka maamulo oo Kulanajiis la yidhahdo, okay, xilkaa laga qaaday, Fahad Yaasiin kuma dhaco. Marka laga qaadayaba ra-iisul wasaaruhu ag fadhiyey, wuuna aqbalay xilka qaadis isagay kan garoonka in lagu sameeyo. Marka wuu isbadbaadinayaa Fahad Yaasiin. Wuu og yahay xaaladday waxaa muuqda, wuu ujeedaa, dabaal ma aha, wuuna og yahay inuu xabsi ku dambaynayo. Saas darteed iminka Farmaajo damdamtiisa iyo dib u magacawdiisa iyo xaq umalay Rooble iyo waxaa Fahad u malaymaya inuu yeelayo uu aqbalayo ilama aha inay saa wax u dhacayaan. Marka Farmaajihii kooxiisa waxay rabaan in Cabdullaahi Kulne Jiismaryaxaan uu daaha gadaashiisa shaqooyinka ka wato. Hadday sidaa dhacdo, maxaa dhacaya? Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble go'aan cad ayuu Fahad Yaasiin farta ka saaray. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble go'aan cad ayuu ka qaatay. Wuxuu yidhi: haddaan ku arko oon hindhisada Cabdullaahi Kulne ka dhex arko meel ku saabsan shaqada dowladda, oo aan nise ku dhex arko, oo xidhi ka dhexey Fahad Yaasiin iyo aan dib u arko ninka la yidhaahdo Cabdullaahi Kulane, Fahad Yaasiin xilkaa ka qaadayaa, isagana waa xirayaa, Fahadna waa xirayaa, maxkamadaana geynayaa. Wixii la ii igmaday ee ah amniga iyo doorashooyinka qofna kala uguma naxariisanayo. Wixii aan u dhaartay ee aan qaatayna qofna uga heebaysan maayo. Dalka doorashaan ka qabanayaa, amnigaan sugayaa, xaquuqda muwaadinkaan fasaxayaa. Ma dhacayso weli Maxamed Xuseen Rooble inaan dib dambe u dhegaysto waxa uu samaynayay muddo ee takrifal ah iyo qof samayn kara midna. Marka iyaga iminka waxay doonayaan inay yidhahdaan bas aan kaa ku dhaafnay, shaqooyinkiisa hoosa ka wato. Laakiin anigu sidaan inta xogaalnimadeyda horta maba isla gaaraya xitaa amar uu Rooble bixiyo iyo ninkan cadaaladdaa qabanaysa. Cadaaladdan waxaa weeye dacwad baa ku furan, dad uu laayay dacwadeeda lagu haystaa. Marka isagoo xabsi unbuu isaga dambaynaya, xabsi ayuu isaga dambaynayaa. Su-aasha kale qof kasta weydiinaysa weeye: haddii xaaladda ay adkaato oo isqabtaan Farmaajo iyo Maxamed Xuseen Rooble, yaa adkaanaya? Waxaa adkaanaya Midowga Murashaxiinta. Caawa waxay soo saareen war saxaafadeed ay ku taageerayaan xilka qaadista uu sameeyey Maxamed Xuseen Rooble. Mataqaan beesha caalamka sidoo kaleeto mataqaana waxay hawsha uga dambeeyaan Maxamed Xuseen Rooble, ciidanka AMISOM iyo ciidanka qaranka Rooble uga dambeeyaan. Farmaajo meelna kagama qora, meelna kagama qora. Turubka si fiican baa loola ciyaaray markii la arkay inuu yahay ujeedkooda inuu yahay siday ku fashilin lahaayeen doorashada. Waxaa arkaysid ee amarka ra-iisul wasaaraha u jibinayo ama u jibiyey Cabdullaahi Kulane Jiis Mareexaan waxay ahayd in uu dadka tusiyo inuusan ra-iisul wasaare Rooble awood lahayn. Falka noocaasa waxay muddo oo Cabdullaahi Kulane Jiis Mareexaan iyo Fahad Yaasiin iyo Farmaajo ay ka dhadhicinayeen wasiirkiisa arrimaha dibadda Maxamed Cabdirasaaq ay ku lahaayeen: amar kama qaadan kartid Rooble, telefoonna kama qaban kartid Rooble. Taasaa meesha tiila marka hore. Laakiin iminka maxaa dhacay? Waxaa dhacay wixii aad aragteen ayaa dhacay. Uu Rooble seefta gasha kala baxay, mowqifkiisa uu caddeeyey. Say wax u dhaceen yeeristii Fahad Yaasiin iyo taliya Xijaarna barnaamijka qaybtan baa uga hadlaya. Marka iminka Rooble shacbiyadii oo dhan buu kasbaday, dadkii Soomaaliyeed oo dhan baa dal iyo dibad hal mar dhawaaqay oo wuxuu u muujiyey inuu ilaalinayo sharciga iyo cadaaladda, inuu madax bannaanida dastuurka dalka muwaadinka uu u siinayo inuu ilaalinayo. Tani marka ay fariin u tahay qof kasta oo rabay inuu musuq maasuq ku kaco, cadaalad darro ku kaco, xadgudub ku kaco, awooddiisa uu si ka baxsan sharciga u adeegsado, qof muwaadina ama siyaasi ahaado ama muwaadin ganacsada ha ahaado, ayay dhambaal u tahay waxa ku dhacay Kulanajiis. Ninka awood badan oo ku jiray dowladda Farmaajo uu soo dhisay oo madaxweynaha ka ahaan jiray.
Ma jirto. Nin qabiilnimada aaminsan buu ahaa, nin xukunka inay haystaan aaminsan buu ahaa, nin manaxo ah oo wuxuu ahaa adeegsanaya awoodo dheeriya oo uu qofku rabo ku dilayo, ku xirayo, wuxuu rabana ku falayo, isagoo aan amar uga haysan. 90% uusan Fahad Yaasiin waxba ka ogeyn ayuu ahaa. Laakiin maxaa dhacay? Waxaa dhacay wax maanta aragteen. Haddaba inta haddaad kaga soo sheekeeyey, Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble markuu soo gaaray dhawaaqa lagu jibinayo digniintii uu bixiyey iyo amarkii uu bixiyey ee ku saabsaneed in qof muwaadina aan laga celin karin garoon, loo diidi karin diyaar kastoo la socdo, la soo celin karin, markii uu soo gaaray warka, wuxuu u yeeray Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo Xijaar, labadiiba u yeeray, kaalaya. Way u yimaadeen. Fahadaa la fariisiyey, waxaa la yidhi, maxaa ka ogtaa waxa dhacay? Fahad wuxuu yidhi, waxba kama ogin, waxaan ka soo kacay hurdo 1dii duhurnimo, habeenkii oo dhan waan shaqeeya aniga, 1diiaan soo kacay. 1dii duhurnimo hadduu soo kacay, ra-iisul wasaare markii amar uu bixiyey waa la baaray, waa la xaqiijiyey, wayna u badnayd in Fahad Yaasiin uusan go'aankaas uu qaatay kullajiis Jiis Mareexaan uusan waxba ka ogeyn. Markii dee laga hadla weeye cadaalad oon Fahad waxa aan laga sheekaynin waa necbahay iyo wax dhib buu geystay aan laga sheekaynin, waxay u badan tahay 90% inuusan Fahad Yaasiin kiiskaas waxba ka ogeyn kuna lug lahayn. Maxaa yeelay xilliguu soo kacay marka la fiiriyo iyo amarka waxaa lagu yidhi waa la tashtay. Tashigana wuxuu ahaa, war labadaa nin yaa dhib badan, labadaa nin yaa ka soo horjeeda dowladnimada, labadaa nin yaa sharciga burburintiisa ku xoogan, labadaa nin yaa u dhegan nugul amarada qaldan ee ka soo baxaya Farmaajo. Waxaa la yidhi Jiis Mareexaan Cabdullaahi Kulane, ninka wax kasta burburinaya, dhib kasta geysanaya, haddii uu sii jooga dalkan godku ridaya, doorashada carqaladayn ku haya, waa Cabdullahi Kulane, waa laga qaaday. Fahad waa la weydiiyey, hebel iyo hebel, Cabdiwahaab iyo Cabdullahi Kulane inaan ka qaadna diyaar muu taha? Haa. Waxaa la yidhi kulan kaleento isku imaamayno haddii hay-adda aad mas-uulka ka tahay uu qalad ka dhaco, aniga iyo adiga kulan saddexaad isugu imaamayno. Hadda ka hore ka wada hadalnay, haddaan ka hadlaynaa, kulan saddexaad isugu imaamayno. Digni adaa farta laga saaray Fahad oo ah nise adaa u madaxee ka adkaaw, Xijaarna booliiska adaa u madaxee ka adkaaw. Haddii fursaddaas ugu dambaysa ka faa'iidaysan weysiin, xilkan waa laydinka qaadaya, waan laydin xirayaa, wixii dhacana waa laydinku maxkamadaynaya. Kala orod adigu waa caqlaa leedahay, carar maxaa dhaama hababababababa. Farmaaja arrintii waxay ku noqotay qaracan. Markaasuu wuxuu wacayaa qof kasta, Habargidiraana xumaysay, abaalkii Habargidiraan u galnayaad burburinaysiin, ra-iisul wasaarihii balantii nooga baxay, wuxuu nagu samaynayaa waa bahdil weeye. Shir buu isugu yeeray, maxaan samaynaa? Shirka waa u socdaa caawa, shir bay u fadhiyaan. Shirka waxaan ku qiimaynay marka waxaan daraasadeyn ama qiimeyn ku samaynay warka ugu badan ee kasoo yeeri kara muxuu yahay. Farmaajo hadduu Fahad Yaasiin ku dhaho dib u magacaaw Cabdullaahi Kulane, oo Farmaajo hadduu dhaho madaxweynaha anigaa ka ah dalka, isagoo waqtigiisa uu xilli hore dhammaaday oo madaxweyne ahayn oo amniga iyo doorashooyinkaba ku wareejiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, oo meel fagaara ka sheegay, haddii uu isku dayo Farmaajo inuu ismaqiiqo uu yidhaha Fahad Yaasiin dib u magacaaw raggii uu Rooble xil ka qaaday, waa halkii la raba wey. Godkii la rabay ayuu Farmaajo markaa ku dhacay, oo ah in isagana la xidho, Fahadna la xidho, Kulanajiisna la xidho. Hadalkaas meel iga qora. Cid laga cabsanaya iyo wax cabsiyahoo la qabo iyo tabar awood uu leeyahay Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ay leeyihiin oo ay ku samayn karaan gabood faldama ma jirto, wax looga baqana ma jirto. Meeshan Maxamed Xuseen Rooble ayaa madaxweyne ka ah, ra-iisul wasaare ka ah, taliye ciidan ka ah, isaga ayay gacantiisa ku jirtaa, awaamiirtiisa qofka ka leexatana seeftaa qaadayso. Marka waxaan leeyahay shaahiina shubta, masaajida taga, cibaadeysta, wax cabsiya oo la qabo ma leh. Tan laydinkaga baahan yahay shacabka Soomaalida waxaa weeye keliya ninka sidaas ugu dagaalamaya cadaaladda iyo sinaanta, ninka sidaa dastuurku ilaalinayo, haddaad dowladnimo taqaanin, ninkaa horta sharfoo laga siiya. Shalay markii uu Farmaajo ka indhaqarsanaya sooma garbaashayn, maanta soo mowqifkiisa ma cadda oo indhihiina kuma aragtiin. Shaqadiina qabsada, mas-uuliyadda idin saaran gudta marka idinka oo ah In qofka Soomaalinimada u istaaga ee dastuurka ilaaliya, sidii hadda Midowga Musharaxiintaba u soo dhoweeyeen ee kuwii ugu dhowaa Farmaajo ee wasiirkii qoray qabyaaladda badnaa ee xaasidnimada badnaa ee Hawiye nacaybka loogu dawgalay ee Wasiir Jamaal ee beesha Warsangeliye ee wasiirka qorshayntaa soo hambalyaynaya caawa dhan. Cunugii tunka ku xambaarsanaa Farmaajo ee beesha Sacad u dhashay Habargidir ee Maxamed Cabdulaahi Tuulax ee gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Banaadir ahaa ayaa yidhi ninkaasi ummadda dhib buu ku ahaa oo soo qoray caawa. Farmaajo waa laga yaacay, bagagac waa laga yaacay. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, 24-kii bisha ayaan gelaynaa oo Julaay, waa sanadkii 2021-ka. Maalmaha soo socda waxaad arkaysaan Cabdulaahi Kulane Jiis Maryaxaan oo katiinadaysan. Yaa aniga meesha xogta ka helay iyo source-igayga qofna u sheegi mayo, laakiin Kulane Jiis oo katiinadaysan oo maxkamadda taagana arkaysaan. Waxaa kaloo arkaysaan kiisas badan oo Waasigu uu ka mid yahay oo Ikraan ka mid tahay, dadkii uu dilay ee isagii Fahad Yaasiin iyo Farmaajo dileen in lagu maxkamadeeyo oo ama xabsi ama cadaaladda wajaho oo ama toogasho ha ahaato ama xabsi daayin ha ahaato, wixii adu maxkamad ay ku xukunto inuu wajihi doono aad arki doontaan. Laakiin beenbeentii iyo huhaadii waa dhammaatay. Beenbeentii iyo huhaadii iyo sharci jibintii iyo dastuurka tumashadii waa la soo afjaray. Qof kasta oo maanta isku halaynaysa Farmaajo oo rabta Maxamed Xuseen Rooble inay fashiliso, ay ka hor timaado geedi socodkiisa hanaanka doorashooyinka dalkana, waxay heshay dhambaal. Dhambaal ayay heshay, digniin ayaa heshay, amar ayaa dul yaalla oo ah qaynuunka iyo qawaaniinta dalka u yaalla xagga hoga leexan, xaggana hoga leexan. Taasay wajahayaan. Kulane Jiis, Jiis Maryaxaan, Cabdulaahi Kulane, ninka dadka iyo dalka baabi'iyey, asagoo saasaad arkaysaa. Waana go'aan yaalla oo cad oon ka laabasho lahayn. Waa go'aan yaalla oo cad oo aan ka laabasho lahayn. Isagoo sidaas u xiran ayaan soo dhigayaa bartayda Facebook. Barri wixii ka dambeeyana garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho kama dhoofi karo. Haddii ay jirta marka inaa in yar haba yaraatay ku fikiraysay inuu Farmaajo sii leeyahay awood uu dadka iyo dalka Soomaaliyeed ku baabi'iyo, uu dastuurka ku tunto, uu sharciyadda ku baabi'iyo, tan ha ku noqoto cashar. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqayaa laba arrimood: qofka dalka iyo dadka u hiiliya ee dastuurka ilaaliya inay garab istaagaan oy u hiiliyaan. Waxa weeye waxa kaliya ee dowladnimo loo dhan yahay oo cadaalad lagu heli karo waa inaad u hiilisaa cadaaladda, waa inaad u hiilisaa oo dhiirigelisaa qofka ku dhiirado Soomaalinimo. Haddaan qofka Soomaalinimo iyo cadaalad iyo sinaan qof ku dhiirado aan la dhiirigelin oon la garab istaagin oo la sugto beesha caalamka la sugto, waxaa weye waa jabteen. Saas darteed Rooble saa u garab istaaga, saa asagoo katinaysan Cabdullaahi Kulane haddaa aragtaan, dal iyo dibad bannaan baxay ka dhiga oo ku taageera in cadaaladda la horgeeyo. Rooble garab istaaga. Libinta uu libinta doorkiisa geesinimada leh ee uu mataqaan ku cadaalad falayo ha lagu taageero. Waa Daahir Calasow la dabaysha geedaha muruxdana ciyaarsiiso. Waa habeen kale iyo taariikh cusub oo Cabdulaahi Ciise Nuur Cadde kadib uu dhigay Maxamed Xuseen Rooble. Ku qora diiwaanka, taariikheeya 23-ka Julaay sanadka 2021-ka, meel noogu qora. Waa taariikh weyn oo fac weyn oon iskuullada ku dhigi doono.